Kulanti wanaagsan dadka hawada naga dhagaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegaystayaal, waxa aad ku maqli doontaan galleyda oo ah dalagyada caanka ku ah dalka Somaliland oo dadkeennu ay aada u beertaan, oo aanu ka hadli doono qeybaha uu geedkaasi ka kooban yahay galleydu, waxyaabaha uu u baahan yahay inta uu baxayo, sida loo beero iyo xilliyada la beero. Qaybaha geedka galleydu, sida geedaha kale, waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn oo muhiima, oo qayb waliba ay u qabato faa'iido aad iyo aad u ballaadhan. Geedka galleydu waxa uu ka kooban yahay ubax, caleen, jirid iyo xidid. Xididku geedka, sida aynu la soconno, faa'iido weyn ayuu ugu fadhiyaa, oo geedna xidid la'aan ma baxo oo dhulka ayuu ku adkeeyaa. Nafaqada carrada ku jirta iyo biyaha geedku u baahan yahay na wuu u soo nuugaa. Jiriddu waa jidka nafaqada iyo biyuhu ay u maraan geedka qaybihiisa kala duwan. Caleenta marka aynu soo qaadanno, waa warshadda uga soo saarta geedka nafaqada uu uga baahan yahay qorraxda iyo hawada, waana xubinta uu geedku ka neefsado. Biyaha uuna u baahnayna dibadda ayay uga saartaa. Ubaxu waa xubinta uu geedku ka tarmo ee uu ka farcamo. Haddaba marka aynu intaa ka gudubno, waxaynu u gudbaynaa hagaajinta dhulka. Dhirtu waxa ay u baahan tahay waxyaabo badan oo u wanaagsan nolosheeda, caafimaadkeeda iyo korriinkeeda. Waxyaabahaasi oo marka lasoo koobo ah nafaqada ay dhirtu ku nooshahay, qaarra waxa ay ka heshaa dhulka, qaarra qorraxda iyo hawada. Dhinaca dhulka, dhirtu waxa ay uga baahan tahay cunto, biyo iyo nafis ay xididadeedu ay helaan si ay ciidda si dhib yar ugu baaxaan. Marka waa in dhulka loo jilciyaa marka dalag la beerayo ama geeda la beerayo, si ay xididadu u helaan dhul jilicsan oo ay si dhib yar ugu baahaan oo aan ahayn dhagaxaan iyo meelo kale oo adag. Haddaba waxaa laga maarmaan ah in marka hore la carrarogo dhulka galleyda lagu beerayo. Beerta la carrarogo ama la carragadiyo, haddii roob helo ama la waraabiyo, biyuhu ma dul yaacaan ee dhulka hoos ayay u galaan oo ciidda ayay markiiba hoos u galaan. Kadibna waxa ay ku dhaafaan ciidda rays badan oo galleydu ay ku noolaato muddo dheer, oo laba roob oo wanaagsan haddii ay beerta helaan oo ay si fiican dhulka u galaan, run ahaantii galleydaasi waxay ku gaadhaysaa ilaa heer baaqbaaq. Beerta la carrarogo galleyda lagu beero, xididadeedu waxa ay helaan ciid jilicsan oo ay ku fidaan, islamarkaasina ay hawo ka helaan. Cudurrada iyo cayayaano badan ayaa ku dhunta ciidda beerta, kuwaasina waxa ay u keenaan dalagga inay ciidda ku cunaan. Marka waxaa loo baahan yahay inta aan galleyda la beerin in la carrarogo beertii oo lagu rogo dibi ama cagaf si ay dibadda uga soo baxaan cayayaanadii dhulka hoostiisa ku jiray ee dhibaataynayay dalagga marka la beero. Intaa haddii aynu ka gudubno, markana waxaynu gelaynaa xilliga ku habboon beerista galleyda. Galleyda waxaa la beeraa xilliga guga, 25-ka bisha Maarj ilaa Abril 15-keeda inta u dhexaysa. Xilliga dayrta waxaa la beeraa 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ilaa 15-ka bisha tobnaad ee Oktoobar inta u dhexaysa. Abuurka waxaa loo beeraa safsaf. Masaafada labada saf waxaa laysu jirsiiyaa tallaabo, labada geedna waxaa laysu jirsiinayaa dhudhun ama 1 fiid. Abuurka waxaa godkiiba lagu ridaa 2 ilaa 3 xal oo gallaya. Dhulka waxaa hoos loo gelinayaa marka galleyda la beerayo laba xubnood oo farta ah in leeg. 100kii tallaabo ee guduba iyo 100kii tallaabo ee dherera oo la mid ah 1 hektar waxaa abuur ahaan ama shinni ahaan ku filan 25 galaan oo gallaya ama 25 kiilo oo gallaya. Abuurka marka aynu ka hadlayno, waa in beerta lagu abuuraa ama lagu shineeyaa abuur caafimaad qaba, abuurka wanaagsan ee galleyda oo Ay noqon karaan midho laga soo guray beerta oo laga soo xushay, kuwaasi oo ah midho si fiican u baxay oo caafimaad qaba. Midhahaasi waa inay ahaadaan kuwo dhir dherer iyo dhumucba leh oo ka dhammaystiran, oo dherarka iyo dhumucdooduba ay aad u dhammaystiran yihiin, isla markaana laga soo guray dhir caafimaad qabta oo si wanaagsan u baxday. Ma wanaagsana in midhaha beerta marka la soo jaro laga dhex xusho abuurka la beeri doono. Sababtu waxa weeye dhirta beerta ka baxday qaar ka mid ah ayaa xanuuna qaba, sida manduulaha, xanjadhiigta, malabisada iyo kuwa kale. Kadibna marka ay isdhex galaan dhirtii caafimaadka qabtay iyo kuwii xanuunada watay, waxaa hubaala in cudurkii ay isu gudbinayaan oo isqaadsiinayaan oo cudurkii uu kala gudbayo. Sidaasi daraaddeedna aan loo baahnayn in la isdhexgeliyo dalagga xanuunka qaba iyo kuwa caafimaadka qaba, oo dalagga wax lagu shineynayo ama geedaha shinnida loola hadhayo gaar loo xusho oo meel gaara la dhigo oo si fiican loo qalajiyo oo loo xafido. Haddaba waxaa habboon inta aan la beerin ama aan la jarin in laga soo dhex xusho abuurka si loo helo abuur wanaagsan oo caafimaad qaba. Sidoo kale abuurka wanaagsan waxaa laga helaa waa iyada oo loo doonto xarumaha caanka ku ah dhulbeereedka ama abuur soo saaridda, iyada oo meelaha inta badan dhulbeereedka ama beeruhu aadka ugu badan yihiin laga helo shinnideennii qadiimka ahayd ee asalka ahayd ee noocyadii kala duwanaa ee galleyda iyo kuwii hadhuudhka iyo nooc kasta oo shinni oo aad doonto aad si dhib yar ugu helayso meelaha caanka ku ah dhulbeereedka ee dalka Somaliland. Shinnida ha ku talagelin inaad had iyo jeer suuqa ka iibsato ee taad beertay kala hadh. Waxaa laga yaabaa shinnida aad iibsataa inay tayadeedu aanay wanaagsanayn, oo marka beerta aad ku shineyso ay beertii kaa shinni cunto, oo laga yaabo in shinnidaasi ay xanuuna wadataba. Gallaydu inta ay baxayso waxaa la waraabiyaa 4 jeer haddii markaa aan roob helin ama aanu roob jirin, si waraabku u fududaado islamarkaasina uu u noqdo mid faa'iido keena oo aan khasaare keenin. Waxaa laga maarmaana in beerta galleyda lagu beerayo marka hore dhulkeeda la simo, islamarkaasina kanaalo iyo gacamo yaryar oo fiican loo sameeyo, haddii la awoodana biyo shub loo sameeyo. Haddii beerta aan marka hore la isku simin, waxaa lagala kulmaa waraabkeeda dhibaato weyn. Waxa kale oo dhacda in biyaha waraabka marka beerta lagu soo daayo ay meesha godanna ay isugu tagaan oo ay qarqiyaan, meesha taaganna ay ka goraraan oo ay ka tagaan, taasina ay keento in galleydii ku taallay meesha godan biyihii ay ku bataan, waxyeelana ay u geystaan. Tii ka baxday meesha taaganna ay biyihii ku yaraadaan oo iyaduna ay daciifto oo korriinkeedu u wanaagsanaan waayo. Haddaba si dhibaatadaasi looga baxo ama looga gudbo, waxaa laga maarmaana in marka hore beerta la isku simo oo aan lagu dhaafin beerta meel godan iyo meel taagan. Inta ay baxayso galleyda waxaa habboon in la falo ama la baaqbaaqo 2 ilaa 4 jeer, taasi oo ku xidhan sida hadba uu dhulka ay ku taallaa uu yahay ama caws ama harame uu u leeyahay. Baaqbaaqa ugu horreeya waxaa lagu bilaabaa marka galleydu ay gaadho 3 baal ama ay bixiso 3 caleemood. Isla markaana balku haddii uu isku badan yahay waa la kala guraa, oo halkii 3 geed ku yaallaan hal geed ama 2 geed ayaa lagu reebaa. Galleydu haddii aan la nadiifin oo aan cawska iyo qashinka iyo haramaha aan laga gurin way isgubtaa, oo taasi dhibaata ayay keentaa. Waxaana loo baahan yahay in marka ay beertu soo wada baxdo ee aad aragto in ay isgubayso oo midhihii bateen ama dalagii uu isu urursan yahay, waa la kala guraa si ay hawo u helaan, isla markaasina loo baaqbaaqi karo geedka ama galleyda oo loo dhexgeli karo oo qofkii beerta ka shaqaynayay ay shaqadiisa u fududaato. Waxaa kale oo jira in cudurrada iyo cayayaanada beeruhu had iyo jeer ku dhuntaan qashinka iyo cawska dibadda ku yaalla ee galleyda ku dhex yaalla, kuwaasi Oo cudurro la socdaan, islamarkaasina ay ka dhex baxaan beerta geeda fara badan oo aan asalkooda la garanaynin oo qaarkood ay nafaqada ka boobayaan. Tirada dhirta ama balka galleyda ee la rabo in uu ka baxo halkii higtar waa 45,000 ilaa 50,000 oo geed haddii beertu ay tahay beer waraaba oo aana ahayn beeraha roobka ama beer roobaadka loo yaqaano. Haddaba galleydu waa dalagyada, sida aynu soo sheegnay, caanka ku ah dalka Somaliland, islamarkaasina dadkeennu ay aadka u beertaan. Waxaananu kula talinaynaa fasalkan soo socda ama xilligan soo socda dadka beeralayda ahi in ay beeraan galley oo aanay hadhuudh beerin, sababta oo ah hadhuudhku waqti dheer ayuu qaataa, balse halka uu hadhuudhku ka baxo ilaa 6 bilood ama ka badan, galleyda waxa ay baxaysaa laba goor ayaad beeri kartaa 6daa bilood, oo 3 bilood oo keliya ayay galleyda ku godaa. Marka xagga manfaca ama faa'iidada dhinaca galleyda iyo hadhuudhka marka la isbarbar dhigo, waxaa fiican galleyda oo wax soo saarkeeduna badan yahay, horena uga bixi og oo uga bislaan og. Markaasi waxaan u sheegaynaa dadka beeraleyda ee reer Somaliland in ay xilli roobaadyada dambe iyo xilligan aynu ku jirraba ay ka faa'iidaystaan oo ay beeraan dalagyada geedgaabka iyo galleyda iyo dalagga digirta oo isaguna ah dalag aad u faa'iido badan oo run ahaantii carradana u fiican, cuntadana ku fiican. Digirtu waxay ka mid tahay dalagyada u wanaagsan xagga carrada, oo dalagyada qaar dhulka nafaqun bay ka qaataan ee waxba kuma celiyaan, balse digirtu waxay ka mid tahay dalagyada dhulka nafaqada ku celiya ee dhulka goglama, isla markaasina calafka xoolaha iyo cuntada dadkaba aada ugu fiican. Waxaanu ku baraarujinaynaa dadka reer Somaliland ee dhulka haysta ee muruqmaalka inay u jeedsadaan dhinaca beeraha, iyadoo dowladduna aada ugu dadaalayso oo dadkii abaaruhu ay saameeyeen ka caawisay dhinaca qodaalka beeraha oo saacado lacag la'aana la siiyey intii la awoodo, isla markaasina deeqihii faraha badnaa ee dadka reer Somaliland ay kasoo ururiyeen dibadaha ee loogu talagalay dhinaca abaaraha iminka loo rogay oo loo jeediyey dhinaca wax soo saarka beeraha, oo dadkii halkii cunto laga siin lahaa waxaa loo qodayaa beerahoodii. Taasi ayaana ka faa'iido badan run ahaantii markaad eegto mar qofka wax la siiyo iyo wax uu mar walba ku noolaado. Marka tan loo qodayo ee beertiisii loo maalgelinayo ayaa ka fiican wax mar keliya qofka loo dhiibo. Barnaamijkeennii beeraha oo dhegaystayaal aanu kaga hadalnay geedka galleyda iyo faa'iidada uu leeyahay, qaabka loo beero iyo xilliyada la beero, intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo dhinaca farsamada Xasan Jaamac Caabi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.